Madaxweynuhu maanta awood buu u leeyahay inuu yidhahdo war gabadhaasi dhulka sheeganaysa ama anaa siinaya ama reerkan anaa siinaya, ama uu u yeedho war cadaaladda dib u raaca. Taana madaxweyne waan leeyahay.
Beerta laysku haystaa in dad la dejinayo, guriga madaxweynaha laga soo rarayo oo danguuda, howlaha maxaa ka jira? Waa maxay sababta see loo hor istaagay in qoyskan ay saxaafadda la hadlaan oo cabashada gudbiyaan?
Inantaa reerka, inantaa sheeganaysa hawshaas intaasoo dhiba marisa reerka ah, 68-kii markaan anigu dhashay, dowladdii faqashtii la xukumaysay 22 sano, dagaaladu dhaceen, wax haba yaraatee reerkaasi sheegtay ma jiro. Reer odhan maayo waa inaan waa gabadhaasuma la arkayaa, ma jiro. Reerku markaa raaci bay u ahaayeen oo waxay ahaayeen dabadhoon xoolaha u raacay ahaayeen. Caqligu hortaa shaqeey labada beerood, beer Cabdille Sacad baa laga iibsaday. Cabdishakuurow, maanta waxaan ku tusi doonaa reerka ku xiga waa reer Aadan Cumar Furre. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadaa xakamayn karta, iyadaa dadka la hadli karaysa. Maaha booliis dadka sanka laga soo geliyo, dadku way qarxi doonaan.
Daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xo TV. Khadka waxaa ku jira Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Madar. Kusoo dhowow, Xasanow.
Cabdishakuur, waan ku salaamay adeer, adiga iyo dadweynaha ku xidhan Xo TV, waanan ku salaamayaa. Baaraka Allahu fiik.
Waxaa jirtay qoys aanu soo booqannay maalin dhaweyto oo la diiday inaanu cabashadoodii soo gudbinno. Waxaan filayaa inaad nagala hadlaysid arrimo la xidhiidha qoyska. Bal kusoo dhowow, Xasanow.
Cabdishakuur adeer, way jirtaa, Ilaahay ku barakeeyo. Qoyskaasi hawshiisaasi waan la socdaa. Aan magacana ku yar soxo, waa Xasan Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf weeyaan. Sheekh Madarada waa awowo. Qoyskaasi waa jiraa dhibaato badan iyo culays badan. Haddii arrintaa aan ka hadlo, qoyskaas waa reer Caliyare ama reer Cali Maxamed Xasan. Reerkaas waa reer aan ma odhan karo maanta waa reer ama caydha ama duruufaysan, laakiin waa reer la caydheeyey oo la baday duruuf iyo gunnimo aan Ilaahay badin, oo imika muddo dheer oo 22 sano ah ayaa halkaasi maxkamada iyo hawle ka socdeen. Kolka arrinkaasi meesha maanta taagan dee xal looma waayin, oo haddii maxkamadaha laftoodu waddanka maanta, Cabdishakuur oo adeere, waad joogtaa waddo adiga arkay dhaxal Ilaahay samada ka soo dejiyey oo qofka caamii garanayo ayaa lagu odhanayaa saddex maxkamadood ilaa tasaraa la isla maro. Dhibaato badan baa ka taagan halkaa. Kolka haddii ay wax qaldameen waa la sixi karaa. Waxaan rajaynayaa in dee bal aan tafaasiil wixii kale iga weydiisan, insha Allahu waan diyaar baan ahay.
Waayahay. Waxaa la sheegayaa beerta laysku haystaa in dad la dejinayo, guriga madaxweynaha laga soo rarayo oo danguuda. Howlaha maxaa ka jira? Waa maxay sababta see loo hor istaagay in qoyskan ay saxaafadda la hadlaan oo cabashada gudbiyaan?
Adeer, waxa weeyaan sidaa aad u sheegtay, maqalkaa waan maqalay. Dee danta guud kolka hore beeraha beera horoo lahaydna waa la qorsheeyey, 30% baa la leeyahay, dee dowladdaaba xaq bay u leedahay. Dadka haddii la rarayo laftooda, dee dadka Ilaahay baa kala abuuro, deegaamay dadku kala leeyihiin. Haddii deegaan deegaan lagu raran, halka dhibaatay leedaho. Dee dadku odayaal iyo guddi iyo waxgarad bay leedaho, dinta dadkaa lagala shiraa la raraa ummadda. Waxa weeyaan meesha reerka lagu rarayo ama dadka guud lama weydiin dadkii xaqa ku lahaa. Meeshan aan horta ku iftiimiyo waa laba beerood. Labadaa beerood hal beer baa la iskaga dhigay, sida aad xalayba ka dhegaysanayseen qoyska dhibaataysan iyo hooyadood. Labada beerood anigu waa ku halkaasaan ku dhashay 69-kiiba beertaa iibsadeen bay islaamtu sheegtay, anna 68-kii baa dhashay. Su'aasha mudani waxa weeye, inantaa reerka, inantaa sheeganaysa hawshaas intaasoo dhiba marisa reerka ah, 68-kii markaan anigu dhashay, dowladdii faqashtii la xukumaysay 22 sano, dagaaladu dhaceen, wax haba yaraatee reerkaasi sheegtay ma jiro.
Reer odhan maayo waa inaan waa gabadhaasuma la arkayaa, ma jiro. Waa sidaa islaantu sheegtay, markii dhulkii ay tacabku ay maanta xoola inay noqdeen oy magaaladii soo gaadhay ayaa horta ka soo martay. Su-aashu markaa waxa weeyaan, maxkamadaha laftooda ile ninka caaqilka caqli buu leeyahay, intaan aan maanta kuu idhi wuu weydiin karayaye. Reerku markaa raaci bay u ahaayeen oo waxay ahaayeen dabadhoon xoolaha u raacay ahaayeen. Caqligu hortaa shaqeey labada beerood, beer Cabdille Sacad baa laga iibsaday. Cabdishakuurow, maanta waxaan ku tusi doonaa reerka ku xiga waa reer Aadan Cumar Furre, gabadhanna xagga abtinimo ay iska yihiin.
Waay.
Markhaatiga way furi.
Waay.
Reer Barra Dagaal baa galbeed ka xiga, markhaatiga way furi. Waxaan weydiinayaa saxaafadda, adiga iyo inta kula midka aba, in meeshaa la tago, dadkaa la wada waraysto, la bayaamiyo, dadweynaha loo soo bandhigo, mas-uuliyiinta loo soo bandhigo. Dee raggan imika hawsha fulinaya waa wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Labada wasiirna iyagu last signature-kun bay leeyihiin. Dadka waxaan soo dhabandhabiyaa waa agaasimayaasha. Beerta maanta beertii lagu rarayaa waa beertii Cabdille Sacad laga iibsaday, ma aha beertii laisku haystayba.
Waayahay, halkaa haddaad i yara kala saarto, Xasanow, waxaad sheegtay in dee gabadhyaduna dhinaca kaga jirto oo ay ku haysato beerta reerka. Waa maxay markaa culayska kale ee dhinaca dowladda ka fulay qoyskaasi? Xaguu ka yimi isagu?
Haddii aan halkaa aan waxay dembiga iska ilaaliyo, nin waxaan ahay reer Somaliland ah, waddanka kama tegin.
Waay.
Waxaa dhaca oo adigoo Cabdishakuur aan ku weydiinayaa, dowladihii dowladda ka horreeyey ilaa iyo markaan waddanka ku soo noqonay ilaa iminka dan guud, berigii hore waxaa jiri jiray dowladda hoose, waa la cunaabaa la odhan jiray. Waxaa iminka loo wareejiyey dantii guud inay xaq u leedahay inay howlaha guud jaraan. Waxaad ii soo sheegtay, Cabdishakuurow, dan guud meel ay ku taallo oo dadkii loo baneeyo la leeyahay ama waxaa looga dhisayaa xadiiqado lagu nasto ama caynkaasoo magaalada hareeraheeda ah. Waxaa iminka culeysku saaraya waxa weeye, xalaal dumar baa la qashaa baa la yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle waa nin odaya, waa nin meeyar soo ahaan jiray, waa nin bulshada kala garanaya sida loola dhaqmo. Waajibka ku eeg waxa weeye, bal meeshii hadduu hadal ka soo noqday inuu u diro. Maanta Hargeysa waxaa jooga culimo iyo caaqilba way joogaan. Meeshaasuu cid u diro xogta rasmiga markuu soo helo, dee haddii ay maxkamadihii qaldanaayeen arrinkaa uu joojiyo, haddii inantaa doodaysa reerkaasi ku qaldan yahayna dee iyaga laga qabto. Waxaa marka dowladda culeyska iminkaa saaran waxa weeye, adigoo Cabdishakuura meesha waa tagtay adoon kamarad furin waxna qabanin baa gaadhi lagu soo duldhigo, waa lagu qaaday, laba habeen baa lagu haystay. Yaad u xidhnayd? Maxaa la qarinayaa? Maxaa la diidan yahay? Waxaad soo duubaysayna waa gabadhaa cuuriyaantay ee lafaheedii dhulka u dhaceen ee awood dhaftar lagu waayo loo waayo, xoolahoodiina hor yaallaan. Marka waa isfahamtaan filayaa.
Maxaad markaa ugu dambeyn aad baaq u diraysaa dee madaxweynaha iyo wasiirka iyo dadka bulshada ah ee deriska ah ee dadka tabaalaysan ag degan?
Waa si wanaagsan. Horta madaxweynaha dee maanta mas-uuliyadda saaran waynu garanaynaa, laakiin madaxweynaha akhirkaan odhan doonaa ee waxaan ku odhan doonaa wasiirka wasaaradda gudaha. Waxaan leeyahay, Cabdallow, saacati wasiir waxaa tahay mas-uul, maanta waalid baad u tahay kuwa le waa nala dulmayaa iyo gabadha le waa anaa xaq ule, labadaba waxaad u tahay dhe.
Waay.
Reerna way ka soo wada jeedaan. Haddii xal la waaye inaad labadii reer ee reerkan ahaa intaad u yeedho si awar wada fadhiista arrintiina naga dhamay rabshada waddanka waddanku ma qaadi karo culays waxay nagu socda waynu ognahay. Waxaan leeyahay Cabdalle, haka arrintanoo labadii reer soo fadhiiso. Annaga waxa uu sanka ka tolan yihiin reerkaa jilicda san wixii ay ku taliyaan tolku way aqbalsan yihiin, laakiin reerka kale ha laga soo qaado damaanada. Taasi waa mid. Madaxweynaha waxaan leeyahay, maanta kursiga aad joogtay ee mas-uulka u tahay ummadda iyo hantida, madaxweyne waxaan ku leeyahay, kuwan iyo kuwa iyo annagaba mas-uul Ilaahay adu kaa baday. Maanta waa la joogaa, waxaanan wada ognahay dhammaanteen oo aan qofna ka shakisnayn inaynu Ilaahay hor joogsanayno.
Maalin maalmaha kamidoon cid inoo dhexaynaynin. Dembiga waad ka dembi badan tahay dadka ama waad ka ajar badan tahay, waayo wax allo waxa dhulkaa waxyeela ka gaadhay ka buka ee darayaysan iyo ka sida qaldan loo wado iyo xukuumadda dhacay oo dhan adag ku saaran yihiin. Madaxweynuhu maanta awood buu u leeyahay inuu yidhahdo war gabadhaasi dhulka sheeganaysa ama anaa siinaya ama reerkan anaa siinaya, ama uu u yeedho war cadaaladda dib u raaca. Taana madaxweyne waan leeyahay arrinkaasi inuu soo galo, cid u soo diro odayaasha iyo reerka, cid labada dhinacba uga yeedho. Meeshaasi rabshad loogama baahna. In qof nagaga dhinto ma rabno, in cid kale wax ku dhaawacmato ma rabno, gas iyo qalalaase iyo waxaan loo baahnayn waddanka culays baa inagu furana ma rabno. War waxaanu diyaar u nahay, gar baanu leenahay oo waxaanu leenahay waxaanu diyaar u nahay dhexdhexaadin maahe in ummadda Ilaahay noo timaado. Ma diidanin dan guud, ma diidanin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne waxaan leeyahay halkaa reerkaasi reer aad iyo aad u duruufaysan oo dhibaataysan waan Ilaahay ma badina, laakiin waxaa balday inantaa iyo maxkamada Aadan Xaaji Cali oo ah ra'iiska maxkamadda sare oo isna dul wada timaada cadaaladdu. Aadanna waxaan leeyahay, aadanna waxaasi way kusoo wada hormareen. Shaqo kumalido xaakimaa soo xukumayo oo adiguna finalka saxeexaad leedahay. Arrinkaa isaguna tale iyo wixii uu ka bixinaya inuu ka bixiyo, aamuska uu ka baxo, waayo waxaan ogahay dacwad cusub oo aan xidhmanin, faylkaasi muu xidhman, maxkamadda saruu ku jiraa. Bishaa January la dhaaftay 12-keedii baa la mudaynayey. Faylku waa isla faylkii, beertu waa beertii, fulintu xaggee ka socotaa? Caburinta iyo dhibaatada lagu hayo madaxweynuhu wuxuu hore u sheegay inaanu nin dambe loo xiraynin xorriyatul qowl ama saxaafadda. Xadhiggii ugu badnaa bay marayaan, waayo saak shalay markaa tagtay waxaan markhaati ka ahay gabadhaas oo tidhi cid iigu yeedho oo islahayd soo warayso, tii ku gaadhay laba habeen baad ku jirta jeelka iyaad u xidhnayd Cabdishakuuro. Madaxweynahan waxaan leeyahay waxaasaa ka socda waddanka, ma ogin codka dadka hoos loo dhigayaa. Rabshadaha maanta dhacayana waxaa ka mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha, iyadaa xakamayn karta, iyadaa dadka la hadli karaysa. Maaha booliis dadka sanka laga soo geliyo, dadku way qarxi doonaan.
Su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena ku weydiinaya waxaa weeye, maxaa ka soo kordhay markaa tafaasiil aad naga siin kartaa meesha?
Waxaa ka soo kordhay ninkii reerkaa iyo carruurta lahaa lama hayo ilaa imaka.
Waaye.
Anigu waxaan maqlayaa xalayna rabshad baa meeshii ka dhacday.
Waaye.
Waanay qasban yihiin oo qofka bini aadamka ahi haddii lagu joogsado lagu hayo uu qarxayaa.
Waaye.
Taagooda ay waxay ka tiri loomana baahnayn, annagu raallina kumaanu ahayn.
Waaye.
Wayse ee dhacday baa layidhi.
Waaye.
Maanta waxaan kale oo iyadana hayaa in ay dadweynihii meesha joogay ileen waa ummad caruura iyo iskuulale ee in iyaga laftoodii cabasho maanta u soo baxeen ay leeyihiin wadda waxay ma soconayso. Dad guud haddii la jarayo kuwan iyadaba waa lagu leeyahay, laakiin waxaa ka horeeya halkan arrinta taallaa labadii beerood ee gabadha laysku hayay matiiba mise waa tu kale. Intaa marka lasoo hubsado hala eego waxay saxiin. Anu waxaan arkayaa inaanay beertiiba beertii ahayn. Dhulka imika la qorsheeyeyna waa dhulkii reerkani lahaa, beerta Cabdalla Sacadka. Ilaahayna waa lagu ogyahay 200 oo qof oo markhaati haddii loo yeelana waa la helaya. Inantaa imika hawsha wata iyadana inan tola weeyaane, dee bal ilan hoos iyo maxkamada iyo lacag iyo laaluush baa laysku wadaye. Inantaasi mar qura media soo ha sheegto markhaatiyada lahayd iyo waxayda ha sheegto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Xasan Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Sheekh Madar.
Adigana mudan adeer, waxaanan idin leeyahay kolley dhibaatooyinka inaad dadka wixii xaqa u sheegtaan xaq baad u leeyahay.